Annaga la fiirsho qowmiyad ahaan, dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo diinteenna iyo waxaasoo dhan iskuma hayno. Waa just power sharingkaas yarka ah oo laleeyahay qoloba yaana lagu dominate garaynin.
Waa ugu dambeyntii, mu aragtaa in aqoonsiga Somaliland uu yahay wax suurtagala, mise waa iska sheeko siyaasadeed oo hadda waa ka shaqamaysay qoomo taariikhi ah oo hore u dhacday?
Waxay ku xiran tahay runtii Soomaalida koonfurta. Haddii ay dhibaatadu sii badato oo burbur iyo balaayo iyo halaag anaan annagu ka warqabin hadduu dhaco, waa wax la garan karo. Laakiin inta Soomaaliya ay wax isku dayeyso oo wax la yabyabayo, macquul ma noqonayso, sababtoo ah aqoonsigu waa bottom up, ma aha top down maaha. Aqoonsiga annaga Maraykanku soo ship garayn mayo, dayuurad soo saari mayo. Aqoonsigu wuxuu ka imaanayaa Soomaali iyadu wax raalli isaga noqonaysa, oo hadday isla joogayso iyo hadday kala tegaysaba dood rasmiya ka gelaysa oo odhanaysa, markaas ay Soomaaliya sii dayso oo tiraahdo: "Dhegaysta, annagii koonfur haddaan nahay, kaba soo qaad scenario, annagu koonfur haddaan nahay maare isu weynay, waxba dhisan weynay, wax waxayn weynay, aynu waa dal Soomaaliyeeda, Jabuuti iyo waa u baxsanay waagii aan baahidu jirtay oo Soomaali, dad Soomaaliya wey, aynu sii dayno." Haddii Soomaalidu ku tashato, wax la yaqaan weeye oo Soomaali ka timaado, oo markaa kadib laga gado maaragtay IGAD iyo African Union iyo ummadaha Ilaahay laga iibiyo, la yidhaahdo: "Dhagaysta," oo Soomaalidii oo rabta, waxaa dhici karta Soomaalidii oo rabta in la gooyo in laka diido xad oo qolo kale tiraahdo: "Annagu war annagu meeshaas aad xarxariiqdeen ma aqoonsanin." Marka wejiyadaasoo dhami waa noo dhiman yihiin. Marka to answer your question, macnaha inaan ka jawaabo su-aashaada, muhiimaddu waxaa weeye inta Soomaali ay iyadu farqa is haysato aad bay u adkaanaysaa inay ka go'aan, sababtoo ah waa inay Soomaalidii kale oo ka tiro badan ka dhaadhiciyaan walaalaha waqooyigu ee inta raalliga ka, waqooyigoo dhami raalli kama ahay go'ida, laakiin inta raalliga ka rabta inay go'do waa inay ka dhaadhicisaa waayo ay u go'ayaan, oo ka micno badan rejiimkii hore ay dilay iyo deked baan gaalo ka gadan karaa iyo ammaan baan haystay last 30 years intaa islaynayseen. Intaas wax ka badan hadday keenaan waa la iska waraysan karaa maaragtay unionka iyo kala tegid.
Dadkan u yeerayaan indhashada mar dhow, intaan dadka u yeerin, hal mid baan ku darsanaya su'aala. Intee in la eg bay murgisay maamulka cusub hadda North East, maamul goboleedka cusub North East, Somaliland, ilaan dhulkii la dhihi jiray hadda ma wada socdo, saa haddu sheegtayba, hadda North East baa la sameeyey. Arrintii gooni goosadka intee in la eg bay sii murjisay?
Aad bay u murjisay, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa all politics is local. Siyaasadoo dhami waa local, waa gudaha. Oo gudaha haddaad tiri adiguna xuduudaydu waxaa weeye ilaa iyo meeshii muxuu ahaa Yoocada oo meeshii Ingiriisku jeexay iyo Birta Dheer, qolana ay ku tiri: "War maya, ee waa Oog iyo halkaas weeye, maaha xuduudkaagu halkaan ma aha." De waa garan kartaa dhulka intaa la eg intuu isu jiro, mana maamushid ilaa iyo Buuhoodle iyo Sanaag iyo qaybo ka mida iyo waxaasoo dhan oo aad sheeganaysay ma maamushid. Haddaan ku iri oo ay factual tahay, waad garan kartaa dee xariiqdaas Ingiriiska iyo Talyaanigu kala jeexdeen effectively way baabi'isay. Unityga Soomaalidana waxay u noqotay runtii sal aanay Muqdishona keeni karin, Garowna keeni karin, cid kale oo deliver garay kartaana oo Soomaaliyana aanay jirin bay keentay aqoonsiga markii la sameeyey dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari. Waxyaabaha waxay ka mid tahay soo dhoweynaya in si rasmiya loo wada xaajoodo, Soomaali oo dhan ay arrintan ka wada xaajooto, oo 35kii sano wixii khayaaliga, intii khayaaliga ku jirtay. Soomaalidu laba nooc weeye: in 35kaa sano khayaali ku jirtay iyo intabaa la isnayd weeye. Marka horta intiiba inay iswaraystaan oo si Soomaalinimo ah la isu waraysto, qoloba baggagekeeda iyo wixii ay xambaarsanayd iyo narrativeka maaragtay waxa ay iyagu isu sheegayeen oo localka ah oo reeraysan iyo waxaasoo dhan inta laga baxo la yidhaha: "War dalkeennan iyo dadkeennan walaalaan nahay, Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, see hore ugu soconnaayoo nolol jiilasha soo socda innaga naga lume eh bororta 35kan sano waaba naga lumeene Jiilasha soo socda see u badbaadinaa, oo kuwaan hadda dhallinyarada ah iyo waxay dhalayaan iyo wixii ka dambeeyay see u badbaadinaa, inay inta hadda talada haysaa inay ka tashato.
Waa garta. Waxaan u yeerayaa Mr. Kusman. Mr. Kusman, soo dhawow. Maxaa Cabdiqafaar su-aal u qabtaa?
Cabdiqafaar waxaan weydiinayaa kolley dooda dee isna dhinac buu kolley. Marka koowaad Cabdiqafaar waan salaamayaa iyo adigoo barnaamijka daadihinaya.
Kusman, horta dhegeyso, dood ma ahan, aan kuu saxo. Cabdiqafaar jariirad buu ku qoraa oo The Horn Affairs la dhaho, maqaalada uu qoro baan wax ka weydiina, ka wareysanaa. Marka dood ma aha, marka dood ma ahan waxaas. Haddii aad su-aal qabtid, su-aal waa weydiin kartaa Cabdiqafaar, insha Allahu tacaala. Soo dhowna.
Waayo, waad mahadsan tahay. Jasaakumullah khayr. Raxan Reeb oo barnaamijka hogaaminayey iyo walaalkay Cabdiqafaar, aad baan horta marka koowaad kuu salaamayaa. Arrimaha Somaliland waxaad moodaa in aad marka aad tahay qof qoraaya inaanad dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda Geeska African ku yar arkayaa. Micnihii markaa waxaad laba su-aalood baan ku weydiin isleeyahay. Kolley Daahir Xasan oo safiirka ee Soomaaliya u fadhiya Washington waad garanaysaa kolley, nin aqoon laanan kolley adiga aan kugu ogaa, balse kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ay ku maahmaahdaa, Cabdullaahi Suldaan Timacaddaa wuxuu ku maahmaahay 1960kii Soomaalo iswada weyda baa wiida loo rogi, gabay buu ahaa. Ta dhacdayna waa taa. Micnihii waxa weeye qof kastaaba dilku meel kasta waa ka dhacay, Soomaali way iswada dishay, taa waynu ognahay. Su-aashayda marka intaanan markaa Somaliland waxaan aaminsanahay haddii ay qaabka ay u maareyso siyaasad qabow oo ay beesha caalamka la ciyaarto inay aqoonsi heli karto. Taasi micnihii inaad iska indhatirto runtii meesha may ahayn. Aqoonsi way heli karto.
Su-aasha
Su-aashaydii baan u gudagelayaa. Marnaba dhexdhexaad kama tihid walaalkay, adigoo nin sharafa oo nin weyna aanan jeclayn inaan aan su-aalo saasa ku weydiiyo, laakiin haddana dantaa keentay, maadaama oo aad falanqayn siyaasadeed aad meesha ka wado, inaad dhexdhexaad ka ahaatid ayaa qurux badan, maadaama ood protocolka ee journalismka iyo idaacadaha markaan eegino qofku waa inuu dhexdhexaad ka ahaada.
Cruz baa su-aal ma qabtaa? Su-aal haddaa qabta toos u weydii, Cabdiqafaar uu kaaga jawaabayayo.
Su-aashaan qabaa waxa weeye, Somaliland marnaba ma kula tahay inay aqoonsi heli karto, adigoo ku salaynaya aan forecasting samaynayn, aan samaynayn muuqaalada iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo ka Maraykan ka socda, laakiin aad qiimeyn karto qaababka aqoonsiga lagu raadin karo? Su-aashaasaa marka koowaad ku weydiinaya.
Waa mahadsan tahay.
Inaad aad baa u mahadsan tahay. Su-aal legit ah weeye, qof saadaalin karana ma jiro, sababtoo ah waa wax dad badan ku xiran. 20 milyan oo Soomaali ah yaa isha ku haysa oo ku kala duwan, oo inta badan anigu aan isleeyahay majority-gu inay qabaan in Soomaaliya ay dad walaala ah oo mid ah oo dhiig iyo dhacaana ay yihiin, wax ay ku kala go'aan oo micno badan samaynayana aan la soo dhex dhigin. Waa runtaayoo bias baan ahay oo Soomaalida wadajirkeedaan jeclahay oo unitygoodaan jeclahay oo waxaan jeclahay inay inta midoobaan waxay haystaan wax ka badan helaan. Waxaanan ku kalsoonahay dadka walaalaha Soomaaliyeed oo waqooyiga jooga oo dhahaya waa go'aynaa, waxa ay go'idda ku helayaan inay uga fiican tahay mustaqbalka generationska soo socda ayagoo Soomaaliya la mid ah. Marka anigu dadka waqooyiga jooga bias kama ahi oo iyaga maaragtay dhexdhexaad waa u ahaan lahaa, laakiin unityga iyo kala go'idda dhexdhexaad kama ahi. Unitygaan rabaa, sababtoo ah waxaan ogahay oo meeshana ka sheegay unityga Soomaalida iyo midnimadeedu qof kastoo Soomaaliya ay faa'iido u tahay, kan Hargeysa jooga, kan Berbere jooga, kan Boosaaso jooga, kan Gaalkacyo jooga, kan Kismaayo, kan Baydhabo iyo kan Dhuusamareeb caawa jooga, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku cunno, waa isku casho, everything bay isaga mid yihiin oo Ilaahay uu abuuray. Marka waxaan ogahay hadday xooggooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda hadday isku darsadaan inay wax badanna qof waliba wuxuu haysto 10 jibaarkeed heli lahaa, xataa laba jibaar ma aaminsanay, 10 jibaarkeed inay heli lahaayeen. Marka anoo taas ka duulaya baanan dhexdhexaad u ahayn midnimada iyo kala go'a, dhexdhexaad uma ahi, laakiin dadku waa ii siman yahay, dadka dhexdhexaad baanu ah.
Waa mahadsantahay. Waxaan ku
Su-aal baan weydinaa, su-aal baan weydinaa.
Dr. Calaale, ha soo boodin fadlan. Protocol anaa qaybinaya, ha soo boodin.
Problemka meeshaan soo bootaan lagama yaqaan. Raali noqo, raali noqo. Waxaan siinayaa su-aal kalaan, waxaan siinayaa the truth, the truth. Su-aashaa qaado.
Niyo horta labadiina waa idin salaamaya. Akhyarkan waxaan leeyahay soo dhawow walaa, waa mahadsan tahay. Wadhiyo anigu meeshaasaan ka soo jeedaa, ma garatay? Xuduudkaan ka soo jeedaa, halka gobolka Ceergaa baan ka soo jeedaa. Hayb ahaan waxaan ka soo jeedaa Puntland. Marka dhibaatadu waxa weeye, horta dee 60-kii anigu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan bahasha horta dee Soomaaliya sidaa ognahay wuxuu waa qabiil wey, waa qaawan weeye, naclaabeed ku yaal. So nin kasta ninkuu yuhu noqdaa moogta. Reer Isxaaq si kasta aan u jeclahay.
May.
Iyagun baa
Dood laga jeedo, su-aasha gudagal, su-aal baa loo baahan yahay.
Ah, may, waa u socda.
Su'aal baa la rabaa meesha.
May, waa u socda. Okay, first of all, hadda haddaan waxay la mid tahay anigu sheekada markaa macnaha su-aasheedu waxa weeye, walaalo, haddaad og tahay 60-kii daad inuu qaaday xuduudadii jiray oo Soomaaliya ay midowday, ma og tahay meeluu roob ka daayo raadkii meesha yaallay uu tirtirmo oo la wada og yahay, oo haddana markaa wixii dhacay iyaga meesha wixii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday, dhibaato u eg ay geysteen, taasi ma noqon kartaa macnaha waa gorgortanka miisaska lala soo fadhiista? Because waxa weeye meeshan waa la midoobay, dhibaata xaggan laga geystay, iyaguna dhibaatay geysteen. So saas bal maxay kula tahay? Macnaha ma ku haystaa Somaliland ilaa Soomaalaa leh maalinta ugu dambeysa, Soomaalaa leh, Soomaali dhexdeeda weeye go'aanka ugu dambeeya iyagu inay gaadhaan. Nin dabadda ka imanaya go'aan uma gaadhi karo dal jira oo la aqoonsan yahay. Marka soorta marka Soomaalidu sidee ay uga dhaadhici kartaa ummad aan aaminsanayn halkaana ku nool Somaliland inay Soomaalida kale ka go'do, iyaga yaan raalli ka ahayn wax kastoo la siiyo shakhsi ahaan? Macnaha nin dee macnaha baashu waa sidaasay u taallaa moogta bas.
Su-aashaada.
Ha, markaa su-aashu waxa weeye 60-kii wixii dhacay, because wadan adduunyada hal mar baa adduunka la aqoonsadaa, mar labaad lama aqoonsado. Soomaaliya 60-kii baa la aqoonsaday. Walaa dee muud gal macaan Soomaali boyo. 60-kii baa la aqoonsaday Soomaaliya, mar labaadna dee duni lama aqoonsado. Isku dadkuna waa isku sinji weeye. Bal hadda halkaa noo cadday, bal siday Somaliland ay ku heli karaan ilaa hal hadda hadday Maraykanku ay aqoonsadaan, dee keligood macnaha waxay samayn karaan male ilaa Soomaaliya ay dhahdo, ilaa Soomaaliya ay ogolaato.
Maxaa Cabdiqafaar, waxa weeye micnaha Somaliland haddii ay dowladda Maraykan aqoonsataba, kama soo qaadba, damis muxuu micno ka dhigan yahay? Muxuu micno ka dhigan yahay? Inta taa aan ka jawaabina, dadka waxaan u sheegayaa qofka marka su-aashiisa lasoo gaaro, su-aasha sii diyaarsada fadlan. Waxaa weydiin lahayn Cabdiqafaar. Kusoo Cabdiqafaar.
Arrintaas aqoonsiga dalalku xaq bay u leeyihiin inay ciday rabaanna aqoonsadaan, ciday rabaanna ay ignore gareeyaan. Haddii Maraykanku aqoonsado, 193 dal baa adduunka jooga oo UN-ku uu ka mid ah. 190-kaasi waxaa laga yaabaa midkoodna inuusan ku raacin. Waddankaas hadda Kosovo oo kale waa aqoonsan yahay, laakiin adduunka badankiisu ma aqoonsana. Marka aqoonsiga kan muhimka ah oo Somaliland muhimka u ahi waa kan Soomaalida ka yimaada oo gudaha ka samaysma oo aan colaad abuurayn oo aan tafaraaruq abuurayn. Haddii caawa Maraykanku aqoonsado, waxaa laga yaabaa sida ninkaasi sheegayo inay beelbeel u kala baxaan oo ay ayagoo ammaan ahaa inay isxabadeeyaan baa dhici karta. In laysku qabsado xuduuddii xaggee noqonaysaa, in kuwa ay tirsanayeen oo horle ka baxaan oo awal ka mid ahaa laakiin hadda wax ku sugaya oo ilaahood ku sugaya. Marka waxaan kaaga wadaa, waxa lagugu aqoonsanayo asalkoodaa muhima. Asalkoodu waxaa weeye, ma ka timid dadkii Soomaali aad isla ahaydeen oo dalka aad wada lahaydeen? Ilaa 61kii referendum baa la qaaday, referendum baanu ku wada midownay, dastuur baan dhiganay, qaran baan noqonay, Qaramada Midoobaan gallay, 200 oo dal, 190 dal baana wada ictiraafsan oo Soomaali inaan nahay. Waxaasoo kale marka si aad u kala furfurto, farsamo dheer bay maraysaa oo justifications ama maaragtay sababayn badan leh. Markaan waxaan odhan lahaa, waa ii muuqataa inay wakhti dheer qaadanayso, xataa haddii Maraykan aqoonsado, inuu isaga ku koobnaan doonto, sababtoo ah Soomaaliya meeshana waa ka sheegnay qoraalka. Haddaad akhrido hornaffairs.com waad arkaysaa, waxay abuuri kartaa backlash aad u xoog badan, sababtoo Soomaalidu fariisan mayso.
We will protest meel kastay marayaan. Waxay Qaramada Midoobay, African Union and Organization of Islamic States, Arab League and IGAD, anywhere way ka dacwoonayaan. Buuq bay bilaabaysaa, physical instability bay abuuraysaa. Haliso badan baa ka imaanaya oo aan qabiil iyo ahayn keliya iyo xuduudo iyo reer reer wax kala jiidanaya. Waxaa ka imaanaysa dhibaato hor leh oo adduunka laftiisa uu isku khilaafaa ka imaanaysa, oo qolana tiraahdo ma ictiraafsanin, qolana waa ictiraafsannahay. Marka meeshay aadi doonto cidina ma taqaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa sal u ah in horta taladu ay Soomaalida ka soo go'do. Hadday Soomaalida ka soo go'do, number fiicani waa laga yaabaa inuu ku biiri lahaa oo dalal badan ay dhihi lahaayeen, ha, Soomaalidii waa Soomaalida raalli ka ah dalkan inuu go'o, therefore waa caawinaynaa, waa la shaqaynaynaa. Haaf kalena inuu iska diido yiraahdo waxaas kuwii horaanba maaro u weynay, anagu dal hor loo Afrikaana iyo waxaas uma aqoonsanin. Ciddii samaysay iyadaa taqaan.
Waa Dr. Ducaale, su-aashaa qaybtay weydii Cabdiqafaar.
Dr. Ducaale waa kee?
Barso Qaasim, su-aal hadday qabto weydii ka hormar. Ducaale
Okay, bismillaah. Aniga su-aasheedu waxay tahay, marka aan daraasadeeyey arrinta Somaliland, waxaan u arkaa inay impossible tahay in la aqoonsado. Sababta ay tahayna waxay tahay, waxa ku dhegani Soomaali ma ahan, waxa weeyaan waa Etoobiya ugu horeysa, Jabuuti baa ku xigta, inta Afrikaan oo dhan baa diidan. Waxa ay u diidan yihiin waxay tahay, Soomaalida haddii la aqoonsado, macnaha lakala iyagoo kala googo-an oo dhan Somaliland noqoto, mid Jabuuti noqoto, mid xagga kale ay sii kala googo-aan, haddana waxa weeyaan waxay helayaan cod baa la qaadaa marka la joogo IGAD la joogo, marka AU-da la joogo, labadaba codad baa la qaadaa. Codadkaas bay isku raacayaan, waayo markii dagaalkii baa dhammaaday, ayagii baa walaalo ah. Markaa waxay noqonayaan, waxay ku qasbayaan marka IGAD iyo African Union waxay ku qasbayaan in luuqadda lagu hadlo ay kow af Soomaali noqoto. Waxay kaloo qasbayaan inay ayagu mar walba inta codka dhan isu wada qaataan ay interestiga Soomaalidii oo isjejebisay oo dad badan iska dhigtay ay halkaas ay ku wada qaadato sirkii dad kaleeto. Taasaa laga baqayaa. Marka maadaama ay saas tahay, maxaa to waxay su-aashaydu waxay tahay, ma dadka dhahaya maxay tahay mar walba hogaanka iyo waxaa wada u ololeynaya Somaliland go'itaankeeda intaa yar ma garan la'yihiin, mase way isyeelyeelayaan oo waxay rabaan inay xilligan wax ku xagxagtaan meelahaas xilli yar keliya?
Waa sax weeye, waa midda aan kuleeyahay weeye. Dalku hadduu dal aqoonsado, inta kasoo horjeesanaysaa badan. Laakiin haddii Soomaalidu aqoonsato oo dal ahaan ay raalli ka tahay, Soomaalidu waxay ka qayb qaadanaysaa inay gaddo oo adduunka ka iibiso oo Afrikada ka iibiso oo IGAD ka iibiso oo tartiib tartiib loo dhiso bay abuuri lahayd. Intaa keliyaan ku dari lahaa, laakiin sida kale oo dhan sax baad u sheegtay. Waxa weeye dalal badan oo hadda ay u malaynayaan inay dhexdhexaad xataa ka yihiin, weligood yeeli mayaan Soomaali oo calamo badan leh oo wada qaran ah oo meel kasta ka taagan, ama ha ahaato Somaliland ama ha ahaato iyagoo isla socdee.
Waa gartay. Waxaan u yeerayaa NB. NB, ma joogtaa? Ku soco, su-aashaa qaado.
Aniga ra'yigayga, sababta loo aqoonsan la'yahay waxay tahay, markaan dhahno annaga Soomaaliya nahay, inay yihiin ayaga hal qabiil oo ka mid ah. Hase ahaatee nimanka u raadinaya aqoonsiga, aniga ra'yi ahaanteyda waxay tahay ma ay hayaan wax communication ah. Ninka raadin, mar haddaa raadinaysa adiga in businesskaagu kuu suuq galo, waa inaa customer raadisaa. Markaas adiga businesskaagu uu heer sare kuu gaari karaa. Ayaga marka communicationkii dadka walaalaha ahay ma hayaan, ayagoo walaalkoodii u arka cadow. Ninka ku aamini karaa yuu yahay? Ninka adiga aqoonsi ku siin karaa yuu yahay? Hadduu businesskaagu liito, yaa waa cidda wax kaa gadan kartaa? Ani marka su-aashaydu waxay tahay, soo mar haddii ay iyagu ay dhahaan cagaheenaan ku istaagaynaa, annaga dhan marka jufa jufaan u istaagaynaa, qofba calankiisu la suuq degaya. Su-aashayda sidaas waa.
Waa comment waaye, waa arrintaan ka hadlaynay weeye. Soomaalidu federal system bay qaadatay. Federalkaas waxaa loogu talagalay bal inaan qolana aanay qolo kale ka eed sheegan oo intaasuu ahaa.
Kala qoqob kalena male oo Soomaalidu lagu kala qoqobi karo. Marka commentigaaga waa notice gareeyay.
Waa qofkii su-aal qaatay hoos alata, dadkaas badan baa soo saari lahaa, raalli noqda. Somali Boy iyo 11111, ninka shabeelka ugu sawiran yahay, iyo Boqor. Somali Boy qaado, waxaan ku xijinayaa 1111.
Iga horeeya, iga hormari Raxreebo, waa ku xigaya labadan.
Okay, 1111 aye iyo Boqorka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco su-aashaada.
Haa, war marka hore waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa niyo. Marka xiga, anigu waxaan horta marka hore nin Somaliland dara baan ahay.
Waa ku fahmay.
Marka xiga waxa weeyaan, anigu hal erey baan doonayaa ina horta dooddu ma waxay ku saabsan tahay, ma su'aal baa la isweydiinayaa oo su-aasha doodda aqoonsiga ku saabsan baa su'aale la iska weydiinayaa, mise aqoonsi baa laga hadlaya?
Dib baa inooga timid. Cabdiqafaar waa nin qoraaya, thehornaffairs.com waa soo eegi kartaa hadda. thehornaffairs.com buu ku qoraa. Maqaal dheer buu qoray. Cabdiqafaar waa nin wiigii mar mataqaanaa meesha ku infaadgareeno oo muxtarima oo arrimaha geeska ka faalooda. Marka maqaalkaas uu qoray baa ciwaankiisa wuxuu ahaa "The Somalis Unity, Somaliland's Claim and Washington Reality". Maqaalka Ingiriis buu ku qoran yahay, ciwaankiisana waa saas. Marka maqaalkan waan soo akrinay, maqaalkan su-aale ka weydiinayna dadka meesha jooga intooda badan way soo akhriyeen. Marka halkaas buu ku saabsan yahay.
Waa fahmay. Si fiican waan eegay, waan eegay, waan eegay.
Maqaalkaas baan su-aale ka weydiinanay. Ku soco, su-aal weydiiya dar.
Okay, anigu su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo qoraaga. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo in wuxuu ka hadlay qoraagu Soomaali, midnimo Soomaaliyeed buu ka hadlay. Midnimo Soomaaliyeed buu ka hadlay. Soomaali midaysan oo maanta hal calan kuna ma hayno oo waynu ognahay. Inta calan ee u kala taagan way muuqataayo. Waxa weeyaan maanta Soomaaliya qabcadiba meel bay u goday. Micnaha waxaan ka hadlayaa markaa waxa weeye, maadaama Soomaaliya ay sidaa tahoo Soomaali midaysana dib aan loo habayn karin oo Soomaaliya ay kala socotay, siday ku dhici kartaa in Soomaaliya inay u midowdo? Ila way muuqataa in Somaliland loo midoobay oo Soomaaliya u midoobayso, oo qaybo ka mida xitaa markii hore Soomaali baaba meesha joogto oo ka dagaalamaysay. Maanta waxa la socda Soomaali waa la ogyaho, wadamada la socda waynu ognaho, waynu aragnaa, waynu la soconnaa, oo Somaliland baa maanta loo soo midoobay. Somaliland maadaama maanta loo soo midoobay, in weerar iyo ataag lagu soo qaado midnimada Soomaaliyeedeed raadinaysaa, ma waxay ku imanaysaa qori caaradii iyo xabad bay ku imanaysaa aad la gasho Somaliland mar labaad, adigoo marka hore dhagar u maleegay oo Soomaaliya ay dhagar ka gashay Somaliland iyo gobollada waqooyi? Siday ku imanaysaa Soomaali midaysan oo intay vote iyo cod loo qaado la yidhaahdo Somaliland ma go'i karto? Iga jawaab su-aasha.
Ay, waa mahadsan tahay. Waxa aan ka hadlay, midnimada aan ka hadlaynaa waa dadka Soomaaliyeed weeye, ma aha qabaa'ilka iyo kala daadsanida aan ku jirno. Soomaalina uguma horreyn wax civil war soo mara, wax burbur soo mara annagu uguma horreyn, dad islaaya uguma horreyn. Waxaan ka hadlaynay waxa weeye dadka Soomaalidu dabiiciyan bay mid u yihiin. Meel bay wax ku wada cunaan, meel bay ku sheekaystaan, meel bay wax kasta ay ku wada yihiin. Dalka hadda aad leedahay waa u midoobeen iyo maaragtay qolaa laga hor yimid iyo waxaad moodaa inaad kala saaraysid. Annagu hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye qowmiyadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, ma xuduud ka hadli mayno, waxba ka hadli mayno. Waxaa Soomaalidu danteedu ku jirtaa inay mid yihiin oo danahooda iyo midnimadooda ay ku protect garaystaan oo isku kaashadaan. Horta nuxurkaan ka hadlayna kaa weeye. Dadkii waxaa isaga.